Kana ujeedaan waa ninkii gabadha intuu kufsaday dilay. Soo carara, warkaanana ina ka dabageynaya. Haddaaytana video waa soo duubay gabar yara in Xagar Dheer lagu kufsaday oo lagu dilay, adeerkeed aabaheed la dhashay. Ninka waa kana, wuuba isla fiican, wuxuu leeyahay wuxuu waa dhaceene, maxaa looga xalabaa laleeyahay markaa lagu leeyahay gabadha yartaa maxaa u kufsatay. Haddaba kale sheekada oo dhammaystiran, sheekada intii hore waa ina ka dabageeyay, laakiin sida waxa dhan baa inii soo bilaabaya hadda, maadaama saaxiibaday hooyadeeda Xagar Dheer joogta ee khadka iisoo gelisa aan hooyo soo waraystay. Okay, waxaa dhacday haddaba, waxaa la dhahay sheekadu saan bay ku dhacday. Gabadhan agoon wey rajay ahayd, hooyadeed way dhimatay, aabaheedna waa reemiyi baadiyuhu degan yahay. Gabadhan wiilal yaryaro walaalaheedaba waxaa la joogtay oo haysay. Waxay la noolayd laba nin oo adeeradeeda, midna waa nin waalan oo maskaxda looga jira, midna kan uu ahaa kan waxba ma dhaama, asagaa maskaxda looga jira. Labadaa nin oo adeeradeeda iyo iyada isla noolaa. Ninkan hadda kahor buu gabadha kufsaday. Gabadhan way sheegtay baa layidhi. Sheekada iyadoo lagu jira waxaa la dhahay waxaa adeerkaa kama suurtoobaan, adeerkaa edabdarrada kala tag, cid ka hoos qaadaysa maysa jirin baa layidhi. Sheekada iyadoo sidaa ahayn, ninkii gabadha xalay buu u yimid baa layidhi. Gabadha yartahayd markuu xalay u yimaaday buu wuxuu rabay inuu kufsado. Walaalkeed baa qolka kale ku jiray baa layidhi. Walaalkeed wuu soo cararay, 14 jir weelaaliya cunuga walaalkeeda. Walaalkeedii markuu soo cararay, gabadhiyo laga qaylsiinayo, waxaa la horey buu ku qabtay cunug yarkaa, wuu iska bakaday. Adiga ninkii gabadha yartaa intuu isku jabiyey oo qabtay buu waxaa la kufsaday. Markuu kufsado dantiisa ka gaarayna, boocuu kaga fadhiistay saysa mar labaad u sheeg. Waxayna ku tiri, "Waa ku sheegayaa, kumana qarin doono." Saas markay dhahday, beerku kaga istaagay, wuu ku tuntuntay, luguhuu ku garaacay, si kastuu gabadhaa u garaacay nafta waa ka bixi weyday, ilaa waa qof xaq darre lagu dilayay. Ilaa markii dambe uu ceejiyey. Markuu ceejiyey oo gabadha yartaa dhimatay, cunug yarkaa wuu cararee. Wuxuu damcaa inuu soo sheego. Cunug yarka intuu soo qabtay, torre dhunta kaga qabtay, uu dhahaa, "Haddaad magacayga kaa maqlo, adduunkaad dhaafaysaa, waad dhimanaysaa adiguna sida walaashayo kale, carna baa dheh." Gabadhiiyo meydu bartii uga tago, cunugana qol intuu kusoo xiro dusha. Cunuga subaxi markay ahayd waxa la walaasha u tubay, kici buu damca, kici mabsa maba nuxsanayso. Nin waxaa la dhahay dowladda hadda oo waxaa la dhahay dowladda wax kaga jiray oo olo olo waxaysanayo magaca leh, ninka sawirkiisa waa la iisoo dirayaa oo magac leh baa la yidhi. Buu waxaa la yidhi u sheegay. Wuxuu dhahay intuu u tago adeer labaad ah buu u tagay, "Adeero, walaal, ma kacayso, abaayo, kaala arag." Gabadhiyo meyda markuu odaygu guriga u imaaday, waxau yidhi, "Gabadhi way dhimantay." "Waryaa, maxaa dhacay?" Cunug yarkaa wuxuu dhahay, "Adeer baa dilay gabadha, xalay buu dilaya, saas baana dhacay, anigana saas uu igu dhahay." Odayga waxaa la dhahay laba gabdhood oo islaamo dariska intuu yeeray buu meydka mayra. Gabdhihii islaamihii markay dabceen meydka inay meeraan bay waxay arkeen gabadhiyo dhiig ka socdo, gabadhiyo jir la jir dilay. Waxay dhaheen, "Gabadhan waa la dilay." Wuxuu dhahay, "Masiibaa dhacday, arrinkaasaa dhacday, inaan qarinaa rabaa, maadaama anigu aan dowladda iyo waxaas xilal u tartamayo, ma raba arrintaa inay suuqa gasho. Meydkaan dhaqa, ana godkaa soo qodaya, waa in dhaqsa waa lagu aasaa, dowladdu iyose arrinkaas ogaanin." Sidaa markuu yiri, meydkii la dhaqayo, godkiina uu ku maqan yahay cunugii yarkaha, wuxuu dhahay, "Khalad waa gashay shala, walaasha waa badbaadin weyday, maanta meydkeeda yaan la aasin iyadoon la ogaan." Cunug yarkaa daf intuu yimid buu askarta u tagay baali. Wuxuu yiri baali, "Walaashay oo meyda oo dhimatay baa guriga yaalla, haddana waa la qarinaya, waana la aasaya, kaalaya." Askarti baa guriga imaatay, labada islaamood oo dhaqayay iyo odagii oo maxay ahayto meesha ku maqnaa qabrigaba waa la.